Siyaar sare loo soo agaasimo oo lagu qabtay Hotel Haas ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo lagu shaacinayay xildhibaan Cabdirasaaq Yuusuf Cabdulaahi oo ka mid ah xildhibaanada da'da yar ee ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco, ayaa waxaa ka soo qayb galay kumanaan ka mid ah taageerayaashiisa, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kale.
Kii markaa 2016 ayuu waddanka dabadiisa markaa u baxay Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi. Waxaanu tegey waddanka Bangaladesh. Wuxuu ka soo qaatay markaa master community development uu ka soo qaatay. Intaa waxaa u raaca markuu waddanka kusoo laabtay 2018-kii bishii toddobaad buu waddanka kusoo laabtay. Waxa uu ka howlgalay jaamacadaha markaa gobolka Togdheer ee magaalada Burco ku yaala, oo ay ka mid yihiin markaa jaamacadda Burco qaybaheeda kala duwan, sida qaybteeda Ewdweyne, qaybteeda magaalada Burco. Sidoo kale wuxuu ka howlgalay jaamacadda markaa Alfa qaybaheeda ama faracyadeeda kala duwan, sida faraceeda magaalada Sheikh ku yaala, faraceeda magaalada Burco iyo faraceeda magaalada markaa Caynaba. Ilaa iminka jaamacadaha wuu ka howlgalaa. Sidoo kale wuxuu lecturer ka yahay ama macallin ka yahay Cabdisaaq Yuusuf Cabdilaahi jaamacadda Togdheer, jaamacadda Abaarso iyo jaamacadaha kale aan soo sheegay ee markaa ay ka mid yihiin jaamacadda Burco iyo markaa jaamacadda Alfa. Cabdisaaq Yuusuf Cabdilaahi intaa kuma ekaan, aqoontiisina halkaa kuma hakine. Wuxuu master ka qaatay labaad jaamacadda Abaarso faraceeda magaalada Burco ayuu ka qaatay master ka qaatay. Markaasi waxaan aaminsanahay xirfadihiisa iyo aqoontiisa iyo ma garanaysaa waxa uu bartay intii uu dunida joogay lama soo koobi karo. Waxaana wax aada loogu farxaa in aynu caawa markaa u fadhino madashiisii.
Ku sifaysan yahay inuu yahay hogaamiye dhab ah oo dhammaan sifooyinkii leadershipnimo ka muuqdaan ilaa maalintii uu yaraa ilaa maanta. Cid kasta oo Cabdirasaaq taqaanaa way garanaysaa.
Maanta waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo aanu isnidhi maanta wuxuu wax ka bedeli karaa gobolka. Aqoontu soo bartay buu wax kaga bedeli karaa, firfircoonida uu leeyahay buu wax kaga bedeli karaa, howlkarnimada uu leeyahay buu wax kaga bedeli karaa. Waa nin aan u soo xulnay.
Taagannahay aqoon-yahan barasare Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi Maxamed. Aad baynu dhammaanteen u garab taagannahay. Kolay anigu waxaa ka mid ahay dhalinyarada fursadda u yeelatay barasare Cabdirasaaq inuu wax u dhigo.
Xildhibaankan ama musharaxa caawa halkan aan ku maamuusano, Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi, runtii waxaan uga marakacaya inuu yahay nin degan, firfircoon, dhallinyaraa.
Oo aynu waxa weeye ku taageerayno mid ka mida haldoorka waxa weeye gobolkeenna Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, oo ah Cabdirasaaq Yuusuf Cabdulaahi. Waxa keliya aynu caawa halkan aynu isugu niminaa waxa weeye inay tahay taageero aynu u muujinno.
Aynu shaaciyeen ka mid yahay musharaxiinta gobolka Togdheer. Weliba anoo ku hadlaya magaca hablaha Togdheer, Cabdirasaaq waxaanu la garab taaganay hiil iyo hooba, waxaanu la garab taaganay inaan codkayaga ugu deeqno.
Mar labaad iyo mar saddexaad walaal soo dhawow, Allana ha kugu guuleeyo xilkaa iyo hankaa aad yeelatay.
Cabdirasaaq inuu yahay sahandhaarigii siyaasadda.
Waxaan leeyahay waa la asiibeen haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burcana. Waanu soo waa codka unu siinaynaa, waanaanu taageeraynaa.
Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacala inu iska rab taagno.
Waxaan leenahay kii ku soo baxay Ilaahay dee u barakeeya, Ilaahay kaa dhigo.
Cabdisaaq waxaan ku soo dhoweynayaa saaxadda musharaxnimo ee gobolka Togdheer, isberbertaagiisa aan ku soo dhoweynayaa.
Cabdirasaaq, waddadani waa waddo dheer, waddo dheer. Waa inaad sabirkeeda lahaataa, waa inaad degenaanshaheeda lahaataa, waa inaad wax maqalkeeda.
Waa kugu garab taagannahay. Haddii aabbaa madax noo ahaa, adiguna aad caawa madax noqonayso, waa kugu garab taagan, waanu kugu soo dhaweynay. Intaa annana waa kugu garab taagannahay, ilaahayna xilkaad na weydiisay ha kugu asturo.
Waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilahayna waxaan ku weydiinaynaa inuu ka kalsoonayo, inuu ku guuleeyo.
Cabdirasaaq waxaa ka muuqda taageerada u haysaan inuu ka mid yahay aqoon-yahanka degmada iyo gobolka. Waxaan idin leeyahay fursad baa haysataan, dhallinyaradii way u furan tahay inay ka qayb galaan hoggaanka dalka. Annagu Cabdirasaaq waanu soo dhaweynaynaa. Cabdirasaaq waxaan leenahay ku soo dhawow madal qurux badan baad caawa aad isku shaacisay. Insha Allah biidni Illaahi tacaala fursadaadoo dhammaystiranna waad heli doontaa.
Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxyaabo badan inaan doonayna wax ka bedelo, hadday tahay baahiyaha aasaasiga ee bulshadeena u baahan tahay. Marka waxaan rajaynayaa oo aan ku dadaalayaa, haddii Ilaahay igu asturo xilkan, in aan wax ka bedeli doono siyaasadda ama nidaamkan lagu maamulayo dowladaha hoose iyo ka qarankaba. Aad iisoo sharafteen, waxaad idinka baahanahay xilliga ugu muhiimsan ee lagu kala baxayo codka inaad i garab istaagtaan, hiil iyo hoona waxa weeye aad ii noqotaan.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.